Gabdhaha Soomaaliyow, diyaar ma u tihiin inaad kacdaan? Diyaar ma u tihiin inaad bannaan baxdaan? Diyaar ma u tihiin dulliga inaad diiddaan? Diyaar ma u tihiin dalka inaad u dhimataan? Diyaar ma u tihiin inaan bannaanka istaagno? Maanta waa maalin runtii aan ahayn maalin farxadeed, waa maalin murugo, waa maalin ay ka dul ooyeyso hooyada Soomaaliyeed geedaha hoostooda iyo bannaanka, iyadoo oo la cid u gargaarta, iyadoo oo la cid garab siisa, iyadoo oo la cid ka ducaysata oo tiraahda hooyo ilmaha ka soo qaad geedaha hoostooda ee gurigooda ku soo celi. Haweenka Soomaaliyeed waxay soo mareen dhib aad iyo aad u xanuun badan, waxaana laga dheehan karaa muuqaalkooda iyo oohintooda iyo dhabankooda ayay ku taallaa. Waana adag tahay ummad caasi ku noqoto hooyadood, ummad barakiciso hooyadood, ummad aan u naxariisan inta mudan in loo naxariisto ee tabarta yar in ay wanaag hesho, in ay gaarto magac iyo mansab, iyo inay hanato mas'uuliyadda ay hayso. Annagu waxaa naha hooyo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa kor biliseed kaba isma dheera. Xanuunka hooyada soo gaara dhammaanteen waana soo gaaray, ama dalka gudihiisa aan joogno ama dalka dibaddiisa aan joogno. Waa hal jir Soomaalidu, waa hal dhiig Soomaalidu, waa hal ummad Soomaalidu, waa dad iswada dhalay oo kulligood isku wada dheggan. Hadday xubin yare xanuunsato ama ay dhibaata soo gaarto, kulligood waa wada gaaraysaa. Haweenkuna waaba ugu sii daran yihiin iyo carruurta. Waxaa laga ducaystaa 60 jir cayr ah iyo saqiir caano waaye. Labadaba waxay ku dhacday Soomaali, waxay ku dhacday hooyada Soomaaliyeed. Waxa ay haysaa waa agoon, waxa ay haysaa waa mid saboolnimo uga tegey oo ku furay oo ilmihii iyadu ay mas'uul ka noqotay. Waxa ay haysaa waalid, waxa ay haysaa waddankan haddaan idhaahno yaa wax u haya, waxaa u haya gabadha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed. Hooyadii marka buddhigga u ahayd bulshada oo qoyska u ahayd oo qaranka u ahayd ayaa maanta waxay la'dahay meel ay la gasho carruurtii iyo waxay siiso. Dhulka ay degganaayeen gabdhaha barakacay oo la barakiciyey waxaa looga dilay carruurtii, waxaa looga dilay raggii garabka uga ahaa, waxaa looga dilay naftoodii, waxaa la dhigay bannaanka. Qaar ka mid ah oo aan xogtooda helnay, carruurtii ay hayeen bar baa maqan oo aysan geeri iyo nolol meelay ku sheegaan aan la arag, sababtoo ah waxaa loo soo dhacay sida libaax dad qaad ah saq dhexe iyada oo jiifta iyo ilmihii oo jiifa. Waxaa lagu weeraray hub. Reerkii isma sheegin, isma sheegan, meel ay kala aadeen ma yaqaanaan. Ilaa iyo hadda carruuraha maqan oo aan raqdoodii iyo ruuxoodii la haynin. Meeshay ugu qaraabaysay ayaa laga saaray, meeshay wax ku baraysay ayaa laga saaray, meeshay ka dugsanaysay cadowga oo ay islahayd adiga carruurtaadu kaga gabbada oo gabbaad ha idiin noqoto ayaa laga bixiyey. War ummad islaana miyaynaan ahayn? War Soomaalidu miyaysan isu nixin? War Soomaalidu xaggee bay u socotaa? Xaggee Soomaali u socotaa? Calool xumada maanta Soomaaliya taalla, dhibaatada Soomaaliya taalla, hoogga iyo ba'a gabdhaha Soomaaliyeed ku habsaday oo ay ilinta la joojin la'yihiin, oo meelay aadaan ay la'yihiin, oo cida miciinaysa aysan jirin, sidee loogu adkaysan karaa? Sidee loo joogi karaa? Sidee loo noqon karaa ummad jirta oo magac iyo maamuus iyo dowladnimo sheegata? Dulmiga gabdhaha ku dhacay aad iyo aad ayuu noo saameeyey haddii aan nahay gabdhaha kale ee Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaan garanaynaa markay hooyo meelay ku gabato weydo oo meelay ubad ka dhigato weydo oo bannaanka iyo daleesha La dhigo oo xataa taleefankii laga dhacay ay dadka ugu sheegan lahayd danaheeda oo aan waxba loo reebin, oo wiqiyadii iyo gurigii ay maamulaysay oo ay mas-uulka u ahayd bannaanka laga seexiyey ama bannaanka laga dhigay iyadii ubadkeeda. Waxaa gaaray xanuun badan oo u baahan in loo birmado, oo u baahan in wax laga qabto, oo u baahan inta kale ee damiir kale ee Soomaalida ah ee hooyooyinku dhaleen ee naaska u soo dhigeen oy ku soo tabceen inay soo istaagaan iyaguna bannaanka. Waayo ma dhici karto qaarkeen inay guryaha ku jiraan, qaarkeenna ay bannaanka daadsan yihiin. Waa in garbaha la isi siiyo, waa inaan istaageerno. Shirkeenna marka maanta wuxuu ku saabsan yahay ilintirka hooyada Soomaaliyeed, in ilinta laga tiro. Ilintu ma ba'ayso, ma ka joogsanayso. Markaad gabdhaha la hadlaysa guryaha laga barakiciyey oo dowladdu u bareertay oo awoodda u sheegatay oo cagafcagafka la geliyey oo aan meel loo dayin, oo weliba calankii iyo Soomaaliya hoosteeda jooga, oo qaarkood intay dalka ka qaxeen oo dibadda tageen oo ay haddana dib ugu soo noqdeen oo ay ka bilaabeen noloshooda inay haddana dib u mataqaanaa dhis iyo Soomaaliya inay dhisanto ay qayb ka geystaan, la geliyey dhibaatadaas barakacanimada ah oo booskii ay waddanka ka deganeed laga qaaday. Annagu haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan nahay dacwaan nahay, waxaan nahay hooyooyin la dayacay, waxaan nahay hooyooyin dowladdii ay dhisteen oo ay ka dhigeen dowlad, calankii ay hugteen oo ay ka dhigeen qaran hoostiisa inta loo awood sheegtay oo xabada loo soo qaatay oo raggoodii qaar ka mid ahoo askara lagu soo diray bartii ay joogeen ayaga carruurtooda laga saaray. Bannaankaan wada seexanaynaa wixii maanta ka dambeeya. War ma hadalkaasu ma been buu iga yahay mase niyad iyo run buu iga yahay? Soomaaliya gabdhaheedu, gabdhaha qaas ahaan caasimadda jooga, waxaan la seexanaynaa inta guryaha ku jirta, inta ragga haysata, inta naxariista haysata, ha ka soo baxeen. Kuwa bannaanka jiifa ayaan la seexanaynaa, ayaga ayaan la joogaynaa. Baaluhu hana wada cuneen, raggu ha nagu wada kufsado, wax magaradku hana dilo, say doonaan hana yeeleen, nolol noo taallaa ma jirto. Waxaan ku soo tacabnay oo dhan iyo Soomaali maanta mucsiraan ka taagana. Waxaan ka taagannahay meel cidlaa qaranka aan dhisnay, qaranka aan u soo dhimanay, dowladnimadii aan dhoobdhoobaynay oo aan lahayn adduunkaa ka mid noqoto ayaa maanta bannaanka na soo dhigtay oo weliba bartilmaameedsatay hooyooyinka masaakiinta ah, weliba bartilmaameedsatay carruurta saqiirada ah oo aan loo quuri karin in bannaanka iyo daleesha la dhigo, oo xanuunka iyo dhibaatadu ku dhacday, oo biyo quruna oo mataqaanaa wasaqa iyo mataqaanaa meel wasaq ah ay gabdhuhu ku haystaan. Waayo meelay aadaan iyo meelay u cararaan ma laha, waxay dugsanayaan magaalada. Magaalada waxaan ugu baaqaynaa gabdhaha jooga oo dhan iyo ragga damiir kale oo dhan in la soo baxo oo aan ku biirno barakacayaasha bannaanka la dhigay. Haddii kale waa in xaquuqdoodii la siiyaa. Hadday maanta xaquuqdoodii heli waayaan, hadday maanta gurigii laga dumiyey dib loogu dhisi waayo oo loogu soo celin waayo, haddii maanta la siin waayo daryeel iyo inay helaan xaquuqda ay leeyihiin, waxaan qabnaa wax noo yaallaa ma jiro. Waayo waxaa la yidhi geerida galbeed laga sheegay gondahaaga gaday. Kuwa hadda bannaanka la jiifiya waxaa ka mid ah gabdho mulkiilayaal ah oo guryahooda ayagu dhistay oo xooggooda ku dhistay oo carruurtooda iyo ilmahooda ku korsanayay ayaa xoog loo sheegtay oo laga qaaday. Haddaan kuwaas fiirsanno, inta kalena waa loo soo socdaa, inta kalena waa loo soo socdaa. Waxaa lagama maarmaana marka inaan baraarugno, waxaa lagama maarmaana inaan isgarbinno oon garab isi siino, waxaa lagama maarmaana gabdhaha Soomaaliyeed inay xaquuqdooda u istaagaan, waxaa lagama maarmaana ragga aan dhalnay ee aan dhisnay ee aan gaarsiinay inay noqdaan mas-uul, inayna soo garab istaagaan oo ay xaquuqdeenna noo soo dhiciyaan. Waayo annagu waxaan u baahannahay maanta hiilaan u baahannahay. Hooyadu garab istaagay u baahan tahay, baxnaaniyo waxsiin bay u baahan tahay, carruurta in lala koriyay u baahan tahay. Qaranka ay ku tiirsaneedna bannaanka iyo daleeshuu dhigay, dowladdeenni bannaankay dhigtay.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Gabdhaha waa ooyayaan, gabdhaha ilinaa ka socota. Gabdhuhu waxay laayihiin xaquuqdii ay dalkooda iyo dadkooda ku lahaayeen iyo dowladdooda. Waxay u baahan yihiin in xaquuqdooda degdeg loo siiyo. Xaquuqi kuma timaado hurdo, xaquuqi kuma timaado waa lay dulmay intaad meel iska fadhiisato. Xaquuqi kuma timaado inaad dhibaato lagu geliyey dhexda kaga jirto. Waa inaad u istaagtaa dhibaatada saad uga bixi lahayd. Waa inaad u istaagtaa carruurtaada saad mustaqbal ugu samayn lahayd. Waa inaad u istaagtaa sidii aad ugu heli lahayd daryeel ubadka. Waa inaad garabsataa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo rag iyo haween leh, inta naxaysa oo diinta iyo waxgarashada leh, inta Ilaahay ka baqaysa, inta garanaysa xaqa iyo baadilka, inta garanaysa midnimada iyo soomaalinimada, iyo inta garanaysa waxa micnaha jiritaanka magaca Soomaaliyeed uu xambaarsan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan dhammaanteen istaagno. Barakacayaashu waa guulaysanayaan, gabdhuhu waa guulaysanayaan. Qalbigiina geliya, haddii kale waa wada gablamaynaa ama waa wada guulaysanaynaa. Keligiin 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 dibjoog, dibujoog iyo dibadjoog iyo dibjiro ma noqonaysaan. Hooyada ilmuhu ka maqan yihiin carruurteedii waa in loo soo helaa, waa in laga magdhabaa gabdhaha dhibaatada la gaarsiiyey, niyad jabka lagu riday, boobka lagu sameeyey, dhaca lagu sameeyey iyo isku tagrifalka awoodda loo sheegtay oo ay horteeda ku geeriyoodeen carruurteedii qaar oo ay fiirinaysay iyadoo dhibaato u dhan tahay oo ay kii hore iyo kii ku xigay iyo kii ku xigay ay joogtay. Maantana inay dowladda ay kaga timaado dhibaatada oo weliba uu guddoomiyo madaxweynaha Soomaaliyeed oo uu yidhaahdo gabdhaha iska daa kuwa hadda laga saaraye, kuwa kalena waa ka saaraynaa oo basiibo ma arki karno. War dadku dhulka yaa dad u ah? Ma dad kale u soo wadaa madaxweynuhu? Ma qolo kaleu ka iibiyey oo uu keenayaa? Annagaa ma annagaan ahayn? Ma annagaan Soomaali ahayn? War annaga miyaan Soomaali ahayn? Ma dalkan dad kalea laga gadaayaa oo la siinayaa? Ma dad kalea loo soo rarayaa? Ma hooyooyin kale ay keensanayaan oo Ilaaha mahadda iska lehe dalka difaaciisa iyo ilmihii dhaxli lahaa u dhala? Waa arrintaani waa hashumaankayga gaday masaarmay liqday. Arrintaani arrin qurux badan ma aha, waa arrin fool xun. Gabdhaha Soomaaliyow, diyaar ma u tihiin inaad kacdaan? Diyaar ma u tihiin inaad bannaan baxdaan? Diyaar ma u tihiin dulliga inaad diiddaan? Diyaar ma u tihiin dalka inaad u dhimataan? Diyaar ma u tihiin inaan bannaanka istaagno? Soomaaliyey, Soomaaliyey, aan ismaqalno. Soomaaliyey, waddankan gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ha guulaysteen. Gabdhaha Soomaaliyeed ha guulaysteen. Gabdhaha Soomaaliyeed ha guulaysteen. Carruurtoodu ha guulaysato. Inta wanaagga iyo samaha jecel ha guulaysteen. Kuwa dulmaayo oo madaxweynuhu ugu horreeyo ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco. Dowladdiisa aan ka qabanayn gardarrada ha dhacdo. Kuwa hubka loo soo dhiibay ha dhaceen. Kuwa guryaha naga saaray ha dhaceen. Kuwa na gadanaya ha dhaceen. Kuwa carruurta naga dilaaya ha dhaceen. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Guulaysta.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.